Dhismayaasha danta guud ee maxkamadda iyo dugsiga sare oo ay maalgeliyey Midowda Yurub oo kaashanaya maamulka Galmudug ayaa waxaa xarig jarkiisa ugu horreyn ka hadlay Nuur Yarow Xeela Shaarbacade, guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado.
Maanta aad ayay noo farxad gelinaydaa in aan maanta wada joogno dhammaanteen, haddaan nahay federaal, haddaan nahay Galmudug, haddaan nahay degmo oo bulshadii wada joogeen. Hay-addii projectidan fuliday iyo qoladii fankeeda bixiday, aad ayay maanta kalsooni aan ugu wada qabnaa in aan shaqadii la qabtay ee muhiimadda lahayd maxkamadda degmada Cadaado laga fuliyey, sidii aan u baahnayna looga fuliyey.
Wasiirka waxbarashada maamulka Galmudug Maxamed Xasan Dhoore iyo wasiirka cadaaladda Galmudug Cabdi Fiidow ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda dhismayaasha iskuulka iyo maxkamadda sare ee loo dhisay magaalada Cadaado.
Waxaan maanta halkaan aan ka xarig jarnay iskuul runtii si heer sare ah loo dhisay oo tayadiisu sarrayso, oo ay iska kaashanayeen Midowga Yurub iyo dowladda federaalka iyo Galmudug. Runtii waa iskuul boqol boqol ku fadhiya oo aad u jeediin sida hadda ay uga faa'iidaysanayaan ardayda Soomaaliyeed ee reer Cadaado.
Saldhiggii iyo maxkamaddii waa la sameeyey, waan ka mahad celinaynaa. Waxaa noo dhiman xabsigii in noo dhammaystiro. Taasna waxaan ka codsanaynaa, waxaan ka rabnaa, uga fadhinaa wasaaradda howlaha guud ee heer federaal iyo wasaaradda howlaha guud ee heer stateba. Annaga waxaa nagala rabaa sida noogula dhiibay inaan ugu shaqeyno, ilaa waa baahi noo haysay inaan ku baahi beelno mujtamaca iyo deegaankaan ugu shaqeyno.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha howlaha guud iyo guryeynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Bashiir Maxamed Jaamac ayaa xarig jaray dhismayaasha labada xarun ee maxkamadda iyo dugsiga sare ee loo dhisay magaalada Cadaado.
Mashruucaasna waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa maalgeliyaashii iyo fuliyaashiiba. Waxaan kaloo aad iyo aad uga mahad celinaynaa shirkadihii fuliyey oo warbixinta sidana lagu siiyey sidii la rabay oo quality leh oo muxuu ahaa qiimihii, yacni sidii ay ballanta ku qaadeen inay u fulin doonaan u fuliyey, maantana furayaashii nagu wareejinaya. Haddaanu nahay wasaaraddii howlaha guud, dibudhiska iyo guriyeynta dalka, annaguna aan ku wareejin doonno wasaaraddii, annagoo ay nala garab taagan yahay wasiirkii howlaha guud ee statekan, inaannu ku wareejino furayaashaas wasiirka waxbarashada ee Galmudug.